Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee ku harsanaa maamulka Galmudug. Liiska uu soo saaray Qoorqoor oo uusan ku jirin Xaaf oo ku tartamayay kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo Cabdi Qaybdiid. Haddaba maxaa ka jira in la qanciyey madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo doonayay kursiga Qaybdiid inuu ku tartamo? Faahfaahin la xiriirto liiska uu soo saaray Axmed Qoorqoor ayaannu idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo digniin culus ka soo saaray shir ay dowladda federaalka uga qaybgelayso Dubai, shirkaasi oo ku saabsan shidaalka Afrika. Saddex ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo sanadkan doonayo inay xilal ka qabtaan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo xiray xarunta telefishan ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo TV-ga Nabad. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalayto soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi ee aqalka sare ku harsanaa maamulkaasi. Qoorqoor ayaa musharaxiinta uu soo magacaabay si ay kuraastaasi ugu tartamaan waxay kala yihiin: kursiga koowaad waxaa ku tartami doonaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo weliba Cawil Nuur Cali. Kursiga kale ee labaad ayaa waxaa ku tartami doonaa Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Qoorqoor ayaana sida muuqato liiskan aan ku soo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in musharax uu yahay, kursiga uu ku fadhiyo Qaybdiidna uu doonayo inuu ku tartamo, kana digay in aan liiskaasi lagu soo darin. Xaaf ayaa laga hayaa erey caan baxay oo uu ku yidhi: "Qiyaamo ayaa dhici doona haddii aan la igu soo darin liiska." Waxaana uu sheegay in dagaal beeleed uu ka dhici karo maamulka Galmudug. Ma caddo ilaa iyo hadda in Xaaf looga tegay si ulakac ah amaba in uu jiro heshiis hoose oo arrintaasi laga gaaray. Waxaa jira warar sheegayo in Xaaf uu isku soo sharaxi rabo kursiga Axmed Macalin Fiqi oo ay jufo hoose yihiin, taasi oo qayb ka ah dagaalka maalmahan u dhexeeyo Fiqi iyo Qoorqoor. Xogta rasmiga ah ayaana la kala ogaan doonaa saacadaha soo socdo, maadaama uu liiska hadda uun soo baxay. Kursiga labaad ee Qoorqoor uu soo saaray musharaxiintooda ayaa waxaa leh beesha madaxweyne Farmaajo, waxaana hore ugu fadhiyey Senator Cabdulwaaxid Cilmi Qoorjeex oo isaguna laga tegay, sababta looga tegana weli aan la shaacinin. Si kastaba, Qoorqoor ayaa soo dhammaystiray musharaxiintii ku tartami lahaa labada kursi ee ku dhiman aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ku mathali doono baarlamanka 11aad. Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyo ku soo gasho shirka shidaalka ee ka socdo magaalada Dubai oo lasoo gebagabeyn doono maalinimada Khamiista. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ee dalalka Afrika. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, iyadoo ka duulayso mowqifkeedii hore ee 9-kii bishii Janaayo iyo weliba 11-kii Febraayo 2020-ka, waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxiixay 8-dii Febraayo 2020-ka, maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga khayraadka dalka oo aan weli lagu heshiinin. Dowladda Puntland, waxaa la yidhi, waxay ka digaysaa in dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday ay xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo khayraadka waddanka, kaasi oo ay ka dhalan karto xasilooni darro. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa la yidhi waxay uga digaysaa shirkadaha caalamiga ah.
Inaysan heshiis sharci darro ah la gelin dowlad wakhtigeeda uu dhammaaday. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ee 31-kii Oktoobar ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamuud. Ansixintaasi ayaana timid toddobaad ka hor shirka Dubai, waxaana ka dhashay arrintaasi shaki ku saabsan in dowladda ay qorsheynayso heshiisyo ay doonayso inay si deg dega u saxiixdo, oo laga cabsi qabo in shirkado shisheeye lacago looga qaato ka hor inta aan xukuumad cusub lasoo dooranin. Dhinaca kale, doorashada heer federaal weli uma socoto sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu eedeeyey madaxda maamul goboleedyada in ay yihiin cidda gadaal uga dhegan geedu socodka doorashada. Sababta keentay inay ku dhaqaaqaan geedu socodka doorashada ayaa ah mid wejiyo badan leh, waxaase ugu weyn kuwa uu sanadkan gubayo damaca heer federaal. Saddex ka mid ah madaxda shanta maamul goboleed ayaa dhammaan laga soo wariyey inay sanadkan leeyihiin qorshooyin ay xilal sare kaga doonayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan ayaana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saddex madaxweyne iyo mid walba jihada uu u socdo, garabka uu ka heli karo iyo weliba waxa uu ku doortay in uu ka tego maamul goboleedka uu hogaaminayo. Saciid Deni haddii aanu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu bishii Janaayo ee sanadka soo socdo u dabaaldegi doonaa 3 sano guurada kasoo wareegatay madaxweynenimadiisa Puntland, waxaana markaasi xafiiska uga harsan muddo 2 sannadood oo kale. Doorashada heer federaal waa ay dhaafi doontaa xilliga uu Deni xusayo 3 sano guuradiisa, waxaana uu ka mid yahay ragga xilligan soo gaarsiiyey doorashada heer federaal, waxaana lagu eedeeyaa in uu dhowr xaaladood isku aadinayay. Waa musharax madaxweyne oo heer federaal ah. Dhowr bilood ka hor si qarsoodi ah ayaa loo dhihi jiray kelmaddaas, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay si toosa ayuu u bilaabay ololihiisa, wuxuuna soo saartay xildhibaano. Saciid Deni waxa uu ku doodaa haddii uusan tartamin inuu kursiga mar kale kusoo noqon doono madaxweynaha hadda talada ka dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in uu isku arko ninka qura ee Farmaajo ka hor istaagi karo kursigaasi. Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, wuxuu abuurtay xisbiga Waaye Arag. Waa xisbi ku dhismay oo salkiisu yahay saaxiibtinimo soo jireen ah. Tusaalaha ugu fudud waa Dhegay Geele Dhegdheer, Cabdi Qaybdiid iyo weliba Saciid Siyaad Shirwac, waxayna Qoorqoor saaxiibo ahaayeen 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Kooxda Waaye Arag waxay sanadkan si aan leexleexad lahayn u sheegaysaa inay dalka ka rabto cad weyn. Qoorqoor wuxuu ku jiraa qiimayn in uu tartamo dareen ah waa laga soo wariyey, in uu qof dhiso oo uu ra-iisul wasaare qaato damac ahna waa uu ku jiraa Qoorqoor sida ka muuqato. Bisha Febraayo ee sanadka soo aadan waxaa u buuxsami doontaa Qoorqoor 2 sano guuradiisa madaxtinimada Galmudug. In uu 2 sano ee ka dhiman muddo xileedkiisa ka tego dhib badanna kuma hayso ayaa la leeyahay haddii uu cad weyn ka helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga iyo Saciid Deni waxay ka siman yihiin, midna Axmed Madoobe ayuu shirko la yahay, midna Lafta Gareen. Damaca soo xoogeysanayo ee ku jira Qoorqoor waxa uu dharbaaxa ku yahay musharaxiin badan oo ka soo jeedo Galmudug. Dhinaca kale, Cabdilcasiis Lafta Gareen waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Inta uusan madax ka noqonin maamulkaasi waxa uu ahaa xildhibaan federaal ah iyo wasiir ka tirsan dowladda dhexe. Wuxuu u tartamay xilka guddoomiyaha golaha shacabka markii uu Jawaari iscasilay. Waxa uu mar walba ka bixin oo uu qabaa damac ah in uu mar u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow iyo qaar ka mida musharaxiinta. Waxaa Lafta Gareen u qorshaysan inuu kursiga noqdo xildhibaanka ugu dambeeyo ee ka soo baxo Koonfur Galbeed, kadibna uu qiimeeyo xaalka doorashada. Haddii ay fursadiisa fiican tahay, marka uu qiimeeyo xildhibaanada dhammaan ka soo baxay gobollada, waxa uu damacsan yahay inuu kursigiisa qaato, kadibna uu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Lafta Gareen waxay dhibaato ka haysataa sida uu u maarayn doono afar guddoomiye baarlamaan oo xildhibaano ka rabo oo xildhibaannimo ka rabo Koonfur Galbeed, oo haddii ay soo baxaanna u tartami doono kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Waa Jawaari, Shariif Xasan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Aadan Madoobe. Afartaasi nin markii lasii kala qaado, waxaa Lafta Gareen u sii daran Shariif Xasan iyo Profesor Jawaari, oo labadooduba midkii soo baxa ay adag tahay in laga celiyo kursiga guddoonka golaha shacabka. Labada kale uma badno in ay ka adkaan karaan Lafta Gareen haddii uu tartanka la galo. 19-ka bisha soo aadan ee Disembar wuxuu Lafta Gareen u dabaaldegi doonaa 3 sano guurada xilkiisa madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Saddexdaasi hogaamiye damacooda ku aadan heer federaal waa mid aad u xoogan, waxaase dhinaca kale lagu eedeynayaa raajicinta damacooda uu dib u soo dhigayo doorashada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa albaabada isugu dhuftay telefishinka Nabad TV oo ahaa kan keliya ee madax bannaanaa ee ka jiro deegaanka Soomaalida. Komishnar ku-xigeenka komishnarka booliiska deegaanka Soomaalida, Maxamuud Sheekh Axmed, ayaa sababta ay u xireen xarunta Nabad TV xaruntiisa magaalada Jigjiga ku sheegay baahinta warbixin abuuri karo amni darro, gaar ahaan kuwa ka dhan ah xaaladda degdega ee ay ku jirto Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in TV-ga Nabad TV uu ka shaqaynayay in magaalada Jigjiga uu dhiig ku daato, burburna uu ka dhaco, islamarkaana fawdo iyo amni darro ay ka bilaabato, hase yeeshee ay ka hortageen, sidoo kalena ay sharciga hor keeni doonaan dadkii ku dhaqaaqay falkaasi. Telefishinka Nabad TV ayaa waxaa milkiyadiisa iska leh wasiirkii hore ee caruurta iyo dhalinyarada Itoobiya oo ah gabar Soomaaliyeed. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.